Ragga qaar inaanay garanayn abaad moodaaba soo hooyadan ma dhalin. Ma Awliye Cabdishare iyo xildhibaankayga bes ay hooyo dhashay. Waa mahadsantihiin. Munaasabadan is leeyahay waa munaasabad aada muhiim u ah, waana doorkan is leeyahay haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin awoodsiinta haweenka, in ay Maryan oo waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, aan iskala nimid, oo runtii dad badan oo reer UK ama reer London ah oo qaraabo dhowba aan nahay, dee abtirsiimada dhan kale u rogeynaaye, inay joogaan sharafay ii tahay xildhibaanada. Markaan ka reebo kaftanka intaas kadib, ujeeddada aan u soo istaaga waxay tahay aniga iyo Qayladhaan iyo Owliye markana la arko waxaan rabnaa in lasoo guuro oo dalka in dib loogu soo laabto oo dib laysu soo dhiibo. Marka in lasoo wada laabto, taas waxay tusaale u noqonee meel la aado inaanay jirinoo qofka raba inuu tahriibo inuu dib isku soo dhiibo. Marka waa salaamayaa guddoomiyaha xisbiga iyo xildhibaanada, bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii aan isleeyahay haddaanay ayagu ahayn cid soo laabata iyo cid hadasha iyo dad sharaf iyo karaamo dib u hela inaanay jiri lahayn. Ayagaa dalka dib noogu soo celiyey, ayagaa dadka isku xiray, ayagaana mudan in la yidhaha waa mahadsantihiin. Burburkii kadib waxay ila tahay bridge-ka keliya ee Soomaalinimada ku sifaysan inay ayaga iyo macallimiinta iyo ganacsatadaba intaba ay ahaayeen hantida xalaasha ah ee dalka u hartay. Intaa kadib, munaasabadda maantay waxay ila tahay aniga anoo ku hadlaya codka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkii gobolka ee caasimadda, Maryan inay dib u soo laabato oo ay ururkan oo mar hore ka baxay saaxada dib ugu soo celiso, waa dareenka baahida ay u arkaysay ay is leedahay qof walba oo muwaadinana waajib ay ku tahay. Maxaad bedeli kartaa? Maxaad qaban kartaa? Maxaad ka tegi kartaa dadkaaga iyo dalkaaga? Maxaad kartaa oo maanta aad u reebi kartaa? Waxaan aaminsanahay waa hooyo, sida inoo sheegtay, hooyada Soomaaliyeed waxay ku adeegataa 10 gacnood, waxay leedahay 10 indhood, waxay leedahay 10 maskax oo ka sarreysa. Halkan waxaan ka dhagaysanayay midooba, waxaan ka dhagaysanayay in la leeyahay haweenku waxay isku oggolaadeen. Idinkaaba 100 xisbiya dhisto isuma jeedaan ay la tahay. Waxaa la yidhahdaa maroodiga takarta saaran ma arko. Ragga ayagaa dalka burburiyey, ayagaana 100 xisbi leh, ayagoo hal Soomaali ah. Marka inaan annagu ururo yeelano oo ururka saxafiyiinta haweenka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya magaalada Baydhabo in la helo, caasimadaha guud ahaan ay ka howlgalaan, dibadda iyadoo ka shaqaynaysa dalka ay ka shaqayso, waa wax loo baahan yahay. Marka haweenku ma kala qaybsano, way midaysan yihiin. Waxaan rabnaa badda dhankaad ka dabaalanaysaan dhan idinka xageeyo, annan inaan ka soo baxno oo quusno. Haddaad quustaan kor, haddaad timaadaanna inaan kor nimaadnaan rabnaa. Marka fahamka kaasa ahaado. Waxay la tahay gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ama warbaahinta ku jira inta badan waxaa loo isticmaalaa marketing wax la dhaho. Idaacadaha markaa aragto ma arkaysid gabar tafatiraa inta badan, ma arkaysid gabar agaasimaa, ma arkaysid gabar madax qaybeyda, ma arkaysid gabar muuqata. Taas oo aan isleeyahay ragga ayagaaba ciriiri isku hayo, xusul iyo siday isugu riixayaan gabdhuhu xishoodka iyo hooyanimadaa ku kasbaayay la tahay, iyo inaysan fahamsanayn awoodda haweenku ay leeyihiin oo ah in ay tahay gabadha Soomaaliyeed meesha guriga cadaaladda, guriga midnimada, guriga federaalka waa hooyada. Waayo annagu qabiil ma lihin, qoysaan ka dhalanaa, qoysna waan u dhaxnaa. Waxaana nahay gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay kuwa mar walbaba wanaagga jecel, horumarka dalkana jecel. Waxaan aaminsanahay marka waxaan rajaynayaa sida Koronta uu ka qirayba, meelo badan oo anigu aan tegey waxaan hubaa inay gabdhuhu ay aada ugu liitaan oo aanay ku jirinin. Waxaan rabnaa marka maxaa sababayo? Haddii laakiin ururo la helo, tababaro la helo, ay arkaan waxa ay yihiin, gabdhuhu ay midoobaan, wax badanaa soo baxaya. Taasoo aan isdhihi karo gabdhuhu in ay ayaga la rabo inay isa soo saaraan, qofna qof ma soo saaro. Wiilasha ayagaa xafiiltamaya, ayagaa tartamaya, laakiin adiga in adiga uun adeegyada hoose uun lagu isticmaalo wax caqliga qaadanaya ma aha. Ma arkin weli gabar dallacaysa, ma arkin gabar position sare joogta, mana garan karo sababta. Marka haddii hadda ururo haddaan samaysanana la yidhaahdo midooba oo gabdhuhu ha midoobaan, gabdhuhu ha yeelaan, waxay tahay sii socdoo gadaal u hara, laakiin ma harayno, horaan u soo soconaynaa. Waxaan qabaa aniga aragtidayda guud.
Dhibka dalka ka dhacay qaybta ugu weyn raggaa iska lahaa. Dalka iyagaa naga burburiyey, guryahana iyagaa naga soo saaray, dibna ugu laaban mayno. Siday Maryan sheegtay, geedkay ka boodaanba inaan ka boodnaan u taagannahay. Mar walbana waxaan ka shaqaynayno waa in gabdhaha awood la siiyo. Maalin dhaweyta gobolka waxaan isugu keenay 1500 gabdhood oo aqoon-yahano ah oo duqa magaalada aan hor keenay oo aan diiwaan gelinaynay, tababarana aan u samaynayno. Maxay tahay sababtaan isugu keenayna? Waxay ahayd in ay ku soo biiraan siyaasadda, waayo gabdhuhu markay wax bartaan, guriga markay joogaan, ninka ragga ah wuu dulqaad badan yahay, laakiin gabadhu ma awoodo meelaha ragga ay galayaan. Waxaan aaminsanahay shaqooyinka markay doontaan gabdhaha isbaarooyin adag oo sharafteeda, karaamadeeda wax u dhimaaya ayaa mararka qaar loo dhigaa oo aanay awoodin shaqada xaqa ay u lahayd inaanay helaynin, taas ay ku xadidayso inay guriga ku jirto, inay gaabsato, inay asturnaato, inay xishooto. Waxyaabaha qaar markii lagula kaco ma awoodo gabadhu inay ahaato mid si fudud nolosheeda uga dhacda. Marka waxaan rajaynayaa qof walba oo mas-uul ah, waxaa dhashay gabar, waxaa kula dhalata gabar, waxaa kuu dhaxda gabar. Gabdhuhuna waa muhiim. Waxaana isleeyahay ha laga hor qaado isbaarada gabdhaha, ha la soo dhoweeyo gabdhaha, shaqada ha la siiyo. Waxaanan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed maantay waa ka baxnay wakhtigii hore oo ahaa inaan shaaha iyo keena meel la yidhaahdo iyo gabadha quraacda wiilka u diyaarisay, iyo maanta jaantaar rogan qof walba wuu ordaayaa. Waxaa la bartay gabdhihii hooyada Soomaaliyeed burburkii kadib, ragga Soomaaliyeed oo anigu aan ogahay sida ay u karaameeyaan intooda badan. Waxaad ka garan kartaa maantay in gabdhaha la awoodsiinayo, gabdhaha la jecel yahana. Maryanay, sida lagugu yimid rugcadaayo badan oo saxaafadda Soomaaliyeed ku jiray oo rag u badan, oo weliba aan isleeyahay gabdhihii baaba maqanba. Marka waxaan aaminsanahay waxa lagugu yimid waxay tahay wax lagugu tabaayo ah cadaaladda iyo wanaagga aa qabanaysid, adigoo magaalada London guddoomiye ka ah, haddana inaad dib halkaan aad uga yegasho, aad isleedahay waxbaad ka bedeli kartaa gabdhaha Koonfur Galbeed oo aan isleeyahay waa gabdho aad u wanaagsan una baahan in la tayeeyo, la mideeyo, kuwa caasimadda jooga, kuwa gobollada jooga, gabdhaha baarlamaanka ku jira iyo ururada ka howlgala ee aan isleeyahay gabdho badan oo waxaa jira u baahan inay aragtideenna aan midayno. Anigu marka waxaan isleeyahay waqti munaasabay ku soo aaday inaad boorka ka jafto oo aad soo noqoto, waayo mar dhow 2020 wax la dhaho ayaa soo dhow. Xaggey gabdhuhu aadi doonaan? Koontadii haweenka xaggey ku sifoobi doonaan? Hal midna waxaan rabaa gabdhaha inaan kala dardaarmo: awrkacsiga wax la yidhaahdo, aniga igu soo biir, xisbiga iga soo gal, annaga naga mid noqo, gurbaanka ii tun, jaranjarada aan kugu tago, kadibna aan kaa tago. Wallaahi ma dhacayso taas, way dhammaatay, soo ma? Taas ma oggolaan doono. Waxaan rajaynayaa marka gabdhahu dhegihiinnana ha taagnaadaan, indhihiinnuna ha furnaadaan, kana baxa waxa la yidhaahdo siyaasadda guracan oo ah in annaga beenna loo sheego. Waxaan ku dhex noolaan karnaa dowlad, waxaan ku dhex noolaan karnaa nidaam, waxaan ku dhex noolaan karnaa qofka markaas wanaagga iyo horumarka dalka ka shaqaynayo. Waxaan rajaynayaa marka saxaafaddu waa seef laba af leh. Waxaan anigu aaminsanahay saxafiyiin badanaa naga dhintay, saxafiyiin badanaan weynay, saxafiyiin badan ayaa godka u galay in maantay aan heerkan soo gaarno. Kuwaasna inaan dhahno Ilaahay u naxariisto, ubadkay ka tageen in la ogaado inaan dhahno. Anigu hore aan u idhi saxafigaa lagu dilaa sooldi aan badnayn, 200oo shilin Soomaaliya iyo waxaan macno lahayn ayaan ku weynaa saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin la'aantiin dibna looma soo laabo lahayn, dalkana dowlad lagama noqon lahayn haddayna saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo waxa ay tabinaya aysan ahayn. Waxaan idiin qirayaa inaad tihiin geesiyaal bir ah, adag, mudan weliba ixtiraam gaara ayaad haddaana annaga haweenka Soomaaliyeed aad nagu leedihiin, waayo hooyada Soomaaliyeed adduunka waxaan ugu jecelnahay muuqaal qurux badan, nabadda, horumarka iyo waxa aan ku naaloonayno oo ah kaas nagaasho iyo deganaan. Waxaana dhiba argagaxa, waxaana dhiba colaadda, waxaana dhibo kaa dhimay iyo kugu dhimay. Waxaana rabnaa horumar iyo in meeshan laga qaado. Waxaan idiin mahadcelinayaa sida waan idinkaga mahadcelinayaa. Maryan waa gabar aad iyo aad maaragtay u ah qof sooshala furfuran, qof walba ayadaa xafiiskiisa ugu tagtay, ayadaa casuuntay. Waxaan aaminsanahay Koonfur Galbeed inaan isugu wada tegi doono, intaan in ka badanna aad geyn doonto. Maryan, garabkaagaa nahay. Waxaan leeyahay ha guulaysato Maryan, hore u soco. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna ha isgarabsadaan, hana ka digtoonaadaan In jaranjarada mar kalena lagu tago oo aan ahaano gabdho isjecel, iswalaashada, isku xiran. Haddaan nahay haweenka gobolka Banaadirna, waxaan ballan qaadaynaa, Maryan, wax walba oo aad u baahan tahay inaan kaala qabanno, hadday hool noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, intaba xarunta gobolka Banaadir ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynayaa seminaarada iyo workshoopyada markaa qabanaysidna waxaan u nahay diyaar, dad iyo xoolo iyo wax walbaba waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay garabkaagaa nahay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda iyo dowladda Koonfur Galbeed in ay soo dhoweeyaan, garab la siiyo si ay u howlgalaan una soo tabiyaan in kuwa loo adeego oo u baahan aan u aragno, indhaha caalamkana loo tuso. Waa mahadsantihiin. Walaalkay Cabdishire iyo Owli ayaa iga dambeeyo, warka in la kala hambeeyo ayay ku wanaagsan tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa haweenka Soomaaliyeed hadalladood iyo hurdayowka toos waa heshiisaatan dabade. Waa haweenka Soomaaliyeed hurdayowka toos waa heshiisaatan dabade. Soddonkaas ninkii diida oon yeelin hadafkee, inaan guriga lagu haysan buu yahay heshiiske. Waa haweenka Soomaaliyeed. Ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed, Maryan Saylici. Maryan waxaan leeyahay hambalyo. Xildhibaanadeenna Xaniifaa joogta iyadana oo aan isleeyahay wax badan 2020 rag badanow kuraasta inaan idinkala kacno u diyaar garooba. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.